Everybody needs to get out. Everybody needs to get out. Everybody needs to get out. Everybody needs to get out.
Halkani waa goobtii faldambiyeedka, iyada oo jawiga caadi uu yahay, goobtan ganacsigana ganacsigeed uu kala socdo, dadka oo dhanna ay ku jiraan jawi caadi ah. Mar un waxaa la maqlay dhawaaqa rasaasta. Markii dhawaaqa rasaasta dadku ay maqleen, way kala carareen oo waxay malaynayeen halkan inuu ka dhici rabo xasuuq wadareed, balse arrintu way ka duwaneeday middaa. Qofka dembiilaha ee halkani soo gala wuxuu target ka dhigtay hal qof keliya. Halkaasi qof keliya markii uu dilay uuna hubsaday in uu dilay, wuu cararay. Kaamirooyinkan waxaan ku arki karnaa qofkii dembiilaha ahaa oo halkani ka cararaya. Balse arrinta lagu tilmaamay inay ahaday jilliinkii qarniga ahaa ee la yaabka lahaa ee dadkii oo dhan argagaxa ku riday ayaa waxay ahaday arrintan. Markii arrintan ay dhacday, meesha waxaa soo gaaray laamaha amniga. Halkaasna waxay ka bilaabeen qofkii halkani lagu dilay dadkii ka ag dhowaa inay waraystaan. Haweenayda dhibanaha ah ee halkan kaligeeda lagu dilay oo targetka laga dhigtay, dadka ka ag dhowaa waxaa ka mid ahaday haweenaydan. Haweenaydaanna dadkii meesha ay ka wada shaqaynayeen ayay ka mid ahayd, iyada oo tidhaahday haweenaydii la waraysanayay: "Gabadha halkan lagu dilay sodohdeeda ayaan ahaan jiray. Hadda aad ayaan u aqiinay gabadhani. Waxaan anigu ka naxsanahay qaabka argagax badan leh ee gabadhan loo dilay." Wejigeedan waxaa ka muuqatay murugo zaa'id ah. Inta dembi baarayaashu ay waraysanayeen, mar uun iyada dhulka ay ku dhacday naxdin darteeda, iyada oo ka naxsan qaabka argagaxa badan leh ee loo dilay gabadhaasi sodohda u ahaa jirtay. Balse xaqiiqadu middaa maahan. Markii arrintani baaritaan xooggan lagu sameeyey, kaamirooyinka waxay duubeen muuqaaladan argagaxa badan leh. Haweenaydii jilliinkaas samaynaysay aan arkaynay, hadda waxaan arki karnaa iyada oo farriimo qorayso, qofkii dilaaga ahaana halkani ku soo hagayso. Muuqaaladan la yaabka leh ee kaamirooyinka ay duubeen iyo sidoo kale caddaymo kale oo la yaab leh markii la helay, waxay arrintani ay noqotay arrin dhulgariir ku noqotay bulshadii waddanka Maraykanka ee dhacdadani daawanaysay, iyagoo markaasi aad ugu xiiso qabay qofkani sidaan isku qariyey ee sidan wax u jilayay sida cadaaladda loo horkeeni doonaa. Ugu dambayntiina haweenaydan iyo qofkii dilka sameeyey cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa, cadaaladda ayaana la marsiin doonaa. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah: maxay tahay sirta argagaxa badan leh arrintani ka dambaysay? Maxay aheeday haweenaydii jilliinka samaynaysay caddaymihii la yaabka la'aa ee lagu helay, caddaymaha oo laga sii xaqiijin doono xitaa kaamirooyinka? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa dadkii ka dambeeyey dhacdadani la yaabka lahaa ee bulshadii waddanka Maraykanka oo dhan afka ay la wada qabsadeen, arrintaa oo lagu tilmaamay inay aheeday jilliinkii qarniga? Waxyaabo badan oo kaa qarsoon oo kiiskan xiisaha badan leh ku jira ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Oh, EMS, get EMS, somebody, EMS. Come here, come here, come here. Come here. Hey, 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 hey. All right, okay. All right, now, someone get somebody now. Hey, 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 hey.
Hi there.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan leh halkani ku xiran. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo halkaaga like nagu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Pensacola oo ka tirsan gobolka Florida. Maalin Jimco ah, taariikhduna ay ku beegnayd Agosto 11-keeda sannadkii 2023-da, meel supermarket ah oo lagu magacaabo Home Depot oo ku taala waddada Davis Highway. Halkaasi mar un waxaa soo galay nin, ninkaas oo kaamirooyinka ay qabanayeen xilliga halkaa uu soo galayay. Markii ninkaa uu soo galay marka ugu horraysa, dadka waxay malaynayeen ninkani halkan inuu xasuuqa samayn doonaa, balse shaqaalihii halkani ka shaqaynayay qof ka mid ah oo weliba qof dumar ah ayuu target ka dhigtay ninka. Booliska ayaana isla wakhtigaasi la soo wacay. Nambarka gaaban ee booliska waxaa soo wacayo dadkii meesha joogay oo dhacdadani goobjoog u ahaa. Ninkani, sida ay sheegeen dadkii booliska soo wacay, markii qofkaas uu dilay goobta uu ka cararay. Sidaa ayay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Daqiiqada yar kadibna booliska ayaa goobtii soo gaaray, xilligaas oo saacaddu ay ahayd 1:22 PM. Booliska markii halkaas ay soo gaareen, isla markiiba halkaa waxay ku xaqiijiyeen haweenaydii dhibanaha ahayd ee goobtaa lagu toogtay inay dhimatay. Haweenaydaas waa 18 sano jir, magaceedana waxaa lagu magacaabaa Brooklyn Sims. Iyada waxay ka shaqaynaysay halkan oo ah meeshani lagu toogto oo lagu magacaabo Home Depot. Isla markiiba haweenaydani waxaa loo qaaday isbitaalka. Dadkii goobjoogayaashaha waxay sheegeen haweenaydani dhibanaha ah iyada in lagu dhuftay ilaa iyo toddoba rasaas ah. Hadalkaasna waxaa laga xaqiijin doonaa dhakhaatiirtu. Ninka dilaaga ah wuxuu ahaa nin haweenaydani doonay inuu nafsadda dhaafiyo, sidaa darteedana rasaas badan ayuu jidhkeeda ku gamay. Dhakhaatiirtuna waxay xaqiijiyeen rasaasta lagu dhuftay haweenaydani inay gaarayso ilaa iyo toddoba rasaas ah. Goobta faldambiyeedka qolofta rasaasta ay ka aruuriyeen nuuceedu wuxuu ahaa qoloftaas rasaasta 9 milimitir. Ilaa iyo lix qolfoof rasaas ayaana halkaas laga aruuriyey oo ah goobta faldambiyeedka. Haddaba laamaha amniga, si ay si fiican uga fahmaan goobtani waxa ka dhacay, marka ugu horraysa waxay ku dadaalayeen haweenayda dhibanaha dadkii yaqiina ee aad ugu agdhowaa inay waraystaan. Haweenaydaasi dhibanaha dadkii yaqiini ee geerideedu aad kugu naxay waxaa ka mid ah, xilligaasi sida laga dareemayay muuqaalkeeda, haweenay lagu magacaabo Sheila Iji. Sheila Iji way oynaysay, iyada oo dhehaysa: "Maanta waxaa laygu hordilay gabadhii aan sodohda u ahaa jiray." Wejigeedana waxaa laga dareemayay murugo zaa'id ah. Sidaa darteedu dembibaarayaashu waxay bilaabeen Sheila Iji inay waraystaan. Su'aasha koowaad ee Sheila Iji la weydiiyey waxay ahayd: "Ka warran gabadha dhibanaha, magaceeda inaad noo sheegto." Sheila Iji ayaa ku jawaabtay: "Gabadha dhibanaha magaceedu waxaa lagu magacaabaa Brooklyn Sims." "Gabadhaas iyo adigu maxaad isku tihiin?" markii la weydiinay, waxay tidhaahday: "Gabadhaasi waxaa qabi jiray wiilkayga. Iyadu waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, halkan ayaana ka wada shaqaynaynin labadeenna. Balse maanta annaga oo shaqada ku guda jirna mar un waxaan maqlay dhawaaqa rasaasta. Markii aan si fiican u fiiriyeyna waxaan arkay gabadhii aan sodohda u ahaa jir oo la tooganayo, weliba loo dilayo qaab arxandarro ah." Maamadani markii ay hadlaysay wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo zaa'id ah, iyada oo maamadani laga dareemayay maanta inay aad ugu xun tahay in horteeda lagu hordilay gabadhii ay sodohda u ahaan jirtay. Su'aasha kale ee maamadani la weydiiyey ayaa ahayd: "Maadaama gabadhan dhibanaha wiilkaada uu qabi jiray, manoo sheegi kartaa magaca wiilkaaga?" Way sheegtay magaca inankeeda, waxaa lagu magacaabaa inankeeda, sida iyadu ay sheegtay weeyaane, Case E J. Su'aasha kale ee la weydiiyey ayaa ahayd: "Ma jiraa gabadha dhibanaha ah wiilkaada wax owlaad way u dhashay?" "Haa, way jiraan, hal gabar ay u dhashay, one baby ayay iyadu u dhashay," sidaa ayay tiraahday. Su'aasha kale ee maamadan la weydiiyey ayaa ahayd: "Ma jiraan hadda wax khilaaf oo wiilkaada iyo gabadhan ka dhexeeyey?" "Maya." "Xitaa blackmail ma jiro oo wiilkaadu gabadhan uu ku samaynayey?" Waxay ku jawaabaysay maya. Iyadoo su'aalaha sidaas loogu waraysanayo, mar un waxay dadkii meesha taagnaa oo dhan ay ku soo baraarugeen Sheila Iji oo aheeday maamadii ay waraysanayeen dembibaarayaasha oo dhulka ku dhacday naxdin darteeda. Isla markiiba ambalaasta ayaa la wacay, sidaa ayaana gurmad deg deg ah maamada looga fidiyey, iyada oo maamada laga dareemaya xaaladdeedu inay tahay mid aad u murugsan. Dadkii meesha jooga oo dhanna waxay dhahayeen: "Maamadu waxay ka naxday maanta waxa indhaheedu ay ku aragto oo ah iyada in lagu hordilay gabadhii ay sodohda u ahaan jirtay." Dadka oo dhanna waxay dhahayeen: "Murugo darteeda ayay maamadani kooma la gashay, si deg deg ah waa in iyada caawinaad loogu sameeyaa." Balse xaqiiqada qaraarka badan leh ee la yaabka leh ee gadaal laga ogaan doono ayaa dadkii oo dhan waxay ku reebi doontaa xusuus weligooda maskaxdooda aan ka bixi doonin.
Okay, what is the victim's name? Her name is. Oh, okay. I thought that was your name. Brooklyn.
No, I'm sorry.
Taylor.
Yeah, that's Brooklyn.
Brooklyn Taylor Sims.
My name is Sheila. I'm sorry.
Did you hear or see anything?
No, I was in.
Okay. And so you.
I heard gunshots, and I just.
Okay.
This The
And how far do you know her well at all to know if she has?
Oh, God. I know.
Does she have a baby daddy?
Yeah, my son is her baby daddy.
Sidoo kale warbixinada ay heleen dadkii kale ee goobjoogayaasha ay ka heleen dembibaarayaasha waxaa ka mid ahaa, iyadoo shaqadu ay kala socotay jawigan uu yahay mid aad u deggan, mar un meeshan waxaa soo galay nin xiran shaar buluug ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Black American ah. Marka ugu horraysa waxaan malaynayn ninkan inuu halkani xasuuqa samaynayo, balse ninkan sidii asagu u soo socday hal qof keliya ayuu target ka dhigtay, waana qofta dhibanaha ah. Halkaasi markii asagu imaadayna toddoba rasaas ayuu ku dhuftay. Wuxuuse ninkan uu xaqiijinayay qofkani dhibanihiisa noqon doona ilaa uu ka dhimanayo. Sidaas ayuuna rasaasta ugu waday. Markii uu qofka inuu dhintay xaqiijiyeyna, deetana meeshuu ka cararay. Sidaa ayay sheegeen dadkii kale ee goobjoogayaashaha. Haddaba si loo xaqiijiyey dadka goobjoogayaasha warka ay sheegeen, tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa ahayd inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa meeshan lagu magacaabo Home Depot. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeen, waa sax dadkii goobjoogayaasha ah warka ay sheegeen. Marka ugu horraysa waxaa la arki karaa nin xiran shaar buluug ah oo halkani si toos u soo galayo, asaga oo si toos u aadayo meesha ay joogto qofta dhibanaha ah. Ninkani markii si fiican loo fiiriyo waxaa loo moodaa inuu yahay qof la hagaayey, iyada oo laga dareemaya muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka. Ninkani markii dhibanihiisa toddobada rasaas buu ku soo gami, waxaa la arki karaa asagoo halkani ka soo cararaya oo si toos u baxaya. Markii asaga uu fuliyey ficilkii argagax badan lahaa oo meeshan uu ka soo cararay, gaarigiis ayuu raacay. Sidaas ayuuna ku bixi doonaa ninkani, asaga oo si toos u soo mari doonaa waddada loo yaqaano Davis Highway. Dembibaarayaashu hadda xog dhammaystiran ayay haystaan. Xogaha ay haystaan dembibaarayaashu waxaa ka mid ah haweenaydani dhibanaha ahayd iyadu inuu hore u soo furay nin lagu magacaabo KCG, ninkaa oo ay dhashay maamadii waraysiga bixinaysa ee lagu magacaabayay Sheila E G. Ninkaasi KCG nambarkiisa ay muddo badan baadigoobayeen, balse ugu dambayntii waa lagu guulaystay nambarka KCG in la helo. Markii KCG ay waceenna, halkaas waxayba isla markiiba ay ugu shakiyeen dilaaga inuu yahay ninka lagu magacaabo KCG, sababtoo ah ninkani markii dembibaarayaashu ay soo waceen hadalladiisoo dhan ma ayn hadalla deggan. Hadallada uu isku dardaraayay, qaabka uu hadlayayn waxaa laga dareemi karaa inuu yahay nin soo sameeyey ficil argagax badan. Bal hal mar aan idiin tuso markii ninkani booliska ay soo waceen qaabka uu hadlayey, adiga oo qiimaynaya ninkan inuu noqon karo ninka dembiilaha iyo in kale.
Trying to turn myself in.
Okay, where are you at?
Pensacola, Alabama.
Pensacola, Alabama?
Yes, ma'am. I don't know what street I'm on.
What are you trying to turn yourself in for?
Ma'am?
What are you trying to turn yourself in for?
I made a mistake. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
Okay. No, you're fine. Just calm
Haddaba ninkan markii la soo wacay, su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey ayaa ahayd, "Adigu halkeed joogtaa hadda?" Su'aashaasi waxaa la rabay Sooma inuu si deggan ugu jawaabo. Si deggan uguma jawaabinaya, asagu uu isku qasi, laba location oo kala duwan ayuuna sheegay. Markuu ugu horraysa wuxuu dhahay, "Waxaan joogaa Pensacola." Deetana haddana wuxuu ku xijiyey, "Alabama ayaan joogaa," taa oo ka dhigan ninkan inuu aad u qalqalayo. Su'aasha waa lagu celiyey, "Sheeg meesha saxda adiga aad joogtid." Kadibna wuxuu dhahayaa ninkani, "Anigu ma aqaano, anigu ma aqaani, anigu ma aqaani waddada aan joogo." Kadib ayaa lagu celinayaa, "Sheeg meesha saxda aad joogtid." Wuxuu leeyahay, "Ma aqaano, aniga waan qaldi meesha aan joogo." Hadallada afkiisa ka soo baxaya ee lagu xaqiijinayo ninkan inuu yahay qofka dembiilaha ayaa waxaa ka mid ahayd inuu marka ugu dambaysa uu dhahayo, "Anigu waan tuuray bistooladayda." Sidaa ayuu leeyahay ninkani. Markii intaasba ninkan uu sheegay, isla markiiba dembibaarayaashu way demiyeen taleefanka, iyagoo isla markiiba location nambarkiisa ku tixraacayay, kaamirooyinkana kaashanaya. Ugu dambayntiina dadaal dheer iyaga oo samaynaya dembibaarayaashu, ninkani in uu joogo ayay ogaadeen parking lotka loo yaqaano AMC Movie parking lot. Halkaas in uu joogo ayay ogaadeen. Ninkani markii uu dareemay gawaarida booliska inay ku soo wajahayiin, shaatiga ayuu iska tuuray si uu booliska u tusiyo asaga inuusan hubaysnayn.
Halkaa ayaa loogu imaaday ninkani, waa la qabanayaa, gacanta ayaana hadda lagu dhigayaa. Markii ninkani booliska ay u imaadeen, isla markiiba waa laga dareemayay inuu yahay nin qalqalsan. Wuu isdhiibay, si deggan ayaana loo xiray ninkani, balse wejigiisa waxaa ka muuqatay qalqal zaa'id ah. Xitaa ninkani markii qolka dembi baarista la keenay aad ayuu u oynayey, asaga oo laga dareemayay inuu ka shallaynayo ficilkii argagax badan lahaa ee uu fuliyey ee la yaabka badan lahaa.
What we can try to do is, yeah.
Don't understand.
Will help us on. We want to understand, but before that,
Daqiiqadii ugu horreeyey ee waraysiga ninkani lagu samaynayey, wax walba wuxuu dhahayay "Anigu ma ogi, ma ogi" ayuu ugu jawaabayey, balse markii dambe ninkani wax walba wuu qirtay. Su'aalaha ugu muhiimsan ee ninkani la weydiiya waxaa ka mid ahayd: "Adigu ma taqaanaa gabadha dhibanaa ee lagu magacaabo Brooklyn?" "Haa, waan aqaanaa. Iyadu waxay ahaan jirtay xaaskaygii horaa. Waxaan wadaagnaa uun keliya hadda halkii canug oo iyadu ay dhashay, waana gabadhaydii lagu magacaabay Keesi. Su'aasha kale ee ninkani la weydiiya ayaa ahayd: "Adigu waxaa nugu xog ogaal ah inaad dishay gabadha, ma saxba?" Wuu ka jawaabay: "Haa, aniga ayaa dilay." "Waa maxay sababta aad u dishay?" ayaa la weydiiyey. Deetana wuxuu sheegay ninkani: "Aniga iyada maalmihii ugu dambaysay waan isku soo laaban rabnay, balse iyadu marmarsii waxay ka dhigatay inay ugu been abuurato. Been abuurka iga samaysa ayaa ah inay iyadu igu tidhaahda, 'Adigu waxaad qabtaa cudurka galmada lagu kala qaado.' Been abuurkaas iyada ay igu samaysay ayaana aad anigu ugu xanaaqay, sidaa darteeda ayaana sabab u ah inaan iyadu dilo," ayuu leeyahay ninkani. Dembibaarayaashii loo xil saaray inay baaraan goobta faldembiyeedka, waxyaabaha ay dib ka soo heleen waxaa ka mid ah ninkani markii asaga uu ku baxsaday gaarigiisa Nissan, asaga inuu gaariga ka soo tuuray bistooladii uu ku sameeyey jariimada. Waxyaabaha kale asaga uu ka soo tuuray gaariga waxaa ka mid ah mid ka mid ah qolfoofta rasaasta. Sidoo kale, meesha ninkani laga soo qabtay, halkaasi dembibaarayaashu waxay ka soo qaadeen shaatigii ninkan uu ku sameeyey ficilka jariimada ah. Waxyaabaha kale halkaas iyagu ay ka soo qaadeen waxaa ka mid ah ninkani teleefankiisa. Sidaa darteedu dembibaarayaashu ayaa bilaabeen ninkani teleefankiisa inay baaraan. Halkaas ayayna ku ogaan doonaan sirtii la yaabka laheed ee argagaxa badan lahayd. Waxyaabaha ugu horreeya ee ninkani teleefankiisa laga helo waxaa ka mid ah markii asagu imaanayay meesha gabadha dhibanaa ay ka shaqaynaysay ee Home Depot lagu magacaabayey, inuu asaga location ku baarayay nambarkeeda. Locationka ayuuna ku soo tixraacayay. Locationkaasi ninkan gabadh uu ku soo tixraacayay, waxay ogaadeen dembibaarayaashu inuu qof u soo diray. Nambarkii laga soo diray locationka ninkan uu ku soo tixraacayay gabadha meesha ay joogtana, nambarkaas oo dhan waxaa lagu sameeyey fariimihii ay isdhaafsadeen iyo locationkii asaga looga soo diray waxyaabaha. Asaga wuxuu ku sameeyey delete. Halkaas ayuuna shakiga ugu weyn ka bilaawday. Su'aasha ay isweydiin dembibaarayaasha ayaa ahayd: yuu ahaa qofka ninkani ku soo hagayay meesha ay joogto gabadha dhibanaha noqon doonto? Su'aashaas ay dembibaarayaashu isweydiiyeen, ninkan markii su'aashaas la weydiinay inuu ka jawaabo uu ka kaabsaday. Sidaa darteeda waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey nambarkii fariimaha ay isdhaafsanayeen ee ninkani delete uu ku sameeyey, xitaa nambarkaas oo ahaa locationka nambarkii looga soo diray. Nambarkaasi markii dembibaarayaashu ay baareenna, waxaa la ogaadayba nambarka in ay leedahay ninkani hooyadiis oo lagu magacaabo Sheila E.G. Intaasi kadibna dembibaarayaashu waxay ku dadaalayeen fariimaha ninkani taleefankiisa uu ka delete gareeyey sidii ay ku soo celi lahaayeen. Fariimahaasi markii la soo celiyeyna, dembibaarayaashu halkaasi waxayba ku xaqiiqsadeen wiilkan iyo hooyadiisa inay ku lug lahaayeen gabadha dilkeeda. Waa hooyadii aan arkaynay qaabka la yaabka leh wax u jilaysay ee iska dhigaysay qof beri ah oo ka naxay gabadhani dhimashadeeda. Iyada in ay ku lug leedahay ayay farriimaha kashifeen. Farriimahani markii la soo celiyey, si cad waxay u xaqiijinayaan hooyadan iyadu inay tahay qofka u soo diray wiilkeeda locationka ay joogtay gabadha dhibanaha ah. Iyada ayaana soo hagaysay wiilkeeda markii meeshaan uu imaanayay. Bal hadda aan fiirinno farriimahaasi dib loo soo celiyey iyo caddayntani muhiimka ah.
Caddaynta oo keeni doonta in haweenaydani lagu magacaabo Sheila Eddy la soo xidho. Qoraallada way badnaayeen, laakiinse qoraalkan ayaa ahaa qoraalka caddaynaya iyadu inay tahay qofka sida cad wiilkeeda ugu soo hagtay meesha uu ka samayn doono dhacdada. Qoraalka wuxuu ku bilaabmayaa: "Hello, haddii aad shaqada ka soo dhammaatay hadda, anigu waxaan ku sii doonaa adreeska. Adigu gaari ayaad soo raaci kartaa, deetana shaqada ayaad samaynaysaa. Annaga waxaan joognaa Pensacola." Asagana hooyadiisu wuxuu ugu soo jawaabayaa sidaan: "Ii soo dir, aniga hadda waan kugu soo wajahanahay, ii soo dir." Sidaa ayuu dhahayaa. Marka iyada ay leedahay annaga waxaan joognaa Pensacola, waxay ula jeedaa aniga iyo gabadha dhibanaha waxaan joognaa Pensacola, gaar ahaan goobta shaqada, maadaama gabadha dhibanaha ee Brooklyn lagu magacaabo iyo haweenaydani lagu magacaabo Sheila Keji ay hal meel ka wada shaqaynayeen. Sidaa darteed iyada waxay leedahay annaga waxaan joognaa Pensacola. Wiilkeedana waxaa la xaqiijinaya xilligaasi inuu ka imaanayay Alabama, oo ah meesha asaga uu ka shaqaynayay. Sidaas ayayna wiilkeeda u hagaysay. Caddayntan ayaana noqotay caddaynta lagu soo xiri doonaa haweenayda lagu magacaabo Sheila Keji, haweenaydaas oo qaybihii ugu horreeyey qisada aan ku arkayni qaabka la yaabkale iyada ay ugu murugsaneyd dhimashada Brooklyn. Laakiinse murugsanaanta arrintaas ay ka murugsaneed iyo dhulka marka ay ku dhacaysayba, waxyaabaha oo dhan waxaa la ogaadayba iyadu inay ka ahayd jilliin bug ah oo been abuur ah oo dembibaarayaashu ay ku marin habaabinaysay. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah iyadu farriimahani markii wiilkeeda ay u soo qoraysay waxay ahayd saacad ka hor wiilkeeda inta uusan fulinin dhacdadan, xilligaas oo saacaddu ay ku beegneeday 11:45 AM ee subaxnimo. Waxaa la arki karaa xilligan iyada oo farriinta qoraysa halkan kaligeedan u soo baxday oo ka soo dhex baxday shaqaalihii kale iyadu ay isla shaqaynayeen. Waxaa laga dareemi karaa kaamirooyinka muuqaalada ay duubeenna ay muujinayaan iyadu inay farriimo qorayso. Farriimahaasi markii dib lagu laabtayna, xilliga ay soo dirtay xilliga kaamirooyinka muuqaaladan ay duubayaan waa isla hal waqti, iyadoo ilaa iyo wiilkeeda intuu dhacdadani ka fulinayay sidaa ku hagaysay. Xilliga wiilkeeda dhacdadan uu fulinayn waxay ahayd 12:30 meelaha, taas oo muujinayso qofka wiilkeeda hagayay iyadu inay tahay. Waxyaabaha kale ee qoraallada dembibaarayaashu ay ka heleen waxaa ka mid ah laba arrin oo muhiim ah: wiilkeeda in ay ku dhehayso fariimaha delete ku sameey markii locationka adiga aad si sax aad u hesho. Arrinta muhiimka ah ee qoraalladani lagu ogaado waxaa ka mid ah Sheila Eddy waxa ku dhiirigeliyey inay samayso ficilkan argagaxa badan leh ayaa laga ogaan doonaa qoraalladani. Qoraalladani qoraal ka mid ah waxaa ku xusan Sheila Eddy iyada oo wiilkeeda ku dhehayso: "Haddii aad disho Brooklyn maanta, maanta wixii ka dambeeya waxaan xurriyad u haysan doonnaa inanteenna yar ee lagu magacaabo Kiisi." Kiisi waa gabadha ayeeyada ay u tahay, wiilkeedan uu aabbaha u yahay, gabadhaas oo iyadu ay doonayso in ay la wareegto markii Brooklyn la dilo. Sababtay u doonayso Brooklyn in la dilana, iyadu waxay doonaysaa canugtaa yar inay gacanta ku hayso iyadu marka ay koriso. Sababtaasi inay ku kallifayso ayaana laga dhadhansan karaa. Isla markiiba dembibaarayaasha waqti maysan iska luminin. Haweenaydan lagu magacaabo Sheila Eddy ayay si deg deg u soo xireen, iyada oo dhehayso xaaladdayda caafimaadka way soo fiicnaanaysaa, iyada oo weli isku dayayso dembibaarayaashu inay marin habaabiso. Balse farriimahaasi la delete gareeyey ee dib loo soo celiyey ayaa wax walba kashifayo. Sidaasi darteedana inta maxkamadda la sugayey, haweenayda lagu magacaabo Brooklyn Smith janaasadeeda ayaa si weyn loo qabtay. Dadkii oo dhanna aad bay ugu naxeen haweenayda qaabka argagaxa badan leh ee loo shirqoolay iyo sida loo dilayba. Keith Eddy maxkamadayntiisu waxay bilaamatay taariikhdu markay Diseembar sannadkii 2023-da. Maalintaasi mar labaad wuu qirtay faldembiyeedkii asaga uu sameeyey, asaga oo weliba mar labaad ku celiyey sababta ku dhiirigelisay inuu arrintani sameeyo. Wuxuu sheegay asagu: "Anigu waxaa igu dhiirigeliyey arrintan inaan sameeyo ka aargudasho darteeda, sababtoo ah hadal been abuur ah ayay iga faafisay iyadoo dhehayso Ninkaasi wuxuu qabaa cudurrada lagu kala qaado galmada. Arrintaas ayaan ka xanaaqay, sidaa darteeda ayaana u dilay. Balse dembibaarayaashu marnaba hadalkaasi maysan xaqiiqsanin. Iyagu waxay ogaadeen ninkani arrintani sababtuu u sameeyey darteedu in ay tahay hooyadiis oo ku dhiirigelisay hadalkaas iyo waxyaabahaana hooyadiis inay u soo miirisay ay dembibaarayaashu tilmaamayaan. Ninkani maxkamadayntiisu wakhti dheer maysan qaadanin, sababtoo ah ninkani caddaymo ayaa lagu haayaa, asagana wuu qiranayaa inuu ku lug lahaa dilkani. Sidaa darteedu maxkamadda go'aankeeda ayay si deg deg ah ku qaadatay. Ninkan oo lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Dhanka kale, dadka oo dhan waxay wada sugayaan haweenayda lagu magacaabo Sheila Eddy. Aad bay u xamaasad badneeday maxkamadaynteedu. Bulshadii qisadeeda la socotay oo dhanni mar walba waxay isha ku hayeen haweenaydani waxa lagu xukumi doonaa. Sheila Eddy maxkamadaynteedu waxay bilaamatay taariikhdu markay eeday Nofembar 2024. 6 saac ayaa laga doodayay maalinta, balse maalintaasi maxkamaddu marnaba go'aan maysan qaadanin, sababtoo ah Sheila Eddy maalintaasi waxay keensatay qareenno aad u difaacayay. Qareennada waxyaabaha ay maxkamadda ka hor sheegeen waxaa ka mid ah farriimahaasi ma ahayn farriimo iyada wiilkeeda ay ku hagaysay ee farriimo wiilkeeda ay ugu digaysay bay ahaayeen. Wiilkeeda waxay ugu digaysay marnaba inuusan samaynin ficilka. Iyadu waxay doonaysay wiilkeeda mustaqbalkiisu marnaba inuusan godgelin. Wiilkeedu waxay ugu digaysay haddii uu dilo Brooklyn in mustaqbalkiisa uu ku dambay doono xabsi. Sidaas ay wiilkeeda uga cabsi qabtay, digniinta ayayna siinaysay. Balse maxkamaddu hadalkaasi marnaba maysan aqbalin, sababtoo ah farriimahaasi sida iska muuqata oo ma ahayn farriimo iyada wiilkeeda ay ugu digayso ee waxay ahaayeen farriimo iyada wiilkeeda ay kala shaqaynaysa sida uu ku imaan lahaa meesha uu ka samayn lahaa ficilkii argagaxa badan lahaa. Waxaa mar kale loo fadhiistay maxkamadaynta Sheila Eddy taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2025-ta. Maalintan ayaana maxkamaddu ay qaadan doontaa go'aankeedii ugu dambeeyey ee lagu xukumi doonaa Sheila Eddy. Maalintani caddaynta waxaaba laga soo saari doonaa afkiisu, si kedis ah weliba looga soo saari doonaa inankeeda. Haddaba inankeeda markuu ugu horraysay ee wax laga weydiiyey hooyadiisu dilka uu gabadhaa uu dilay inay wax ka ogeeday in kale, wax walba wuu inkara. Wuxuu dhahay: "Hooyaday marnaba arrintan waxba maysan ka ogayn. Gabadhaasi aniga keligay ayaa dilay. Hooyaday arrintaa waxba kama ogayn," ayuu ku adkaystay. Balse si kedis ah ayaa caddaynta afkiisa looga soo saari doonaa, ileen qalbiga waxa ku jira carrabka ayaa soo dafee. Su'aasha la weyddiiye ee sida kediska loo weydiiye ayaa ahayd: "Soo sax maahan location-ka adigu aad imaanays inay hooyada ay kuu sheegtay?" Carrabka ayaa ka soo dafay. Wuxuu dhahay: "Haa, waa sax. Haa, waa sax." Caddayntaasi markii dembibaarayaashu ay heleenba, isla markiiba xeerbeegtada waxay qaadatay go'aankeeda, iyada oo lagu eedeeyey Sheila Eddy inay samaysay dembiyadan shirqool iyo in ay samaysay qorshe dil oo ku talagal ah, qorshahaas oo ugu dambayntii guulaystay. Waxyaabahaas oo dhanna markii lagu eedeeyey, Sheila Eddy gacanta ayay taagatay, waxayse damacday iyadu inay isdifaacdo. Markay isdifaacaysayna waxaa laga dareemay wejigeeda qalqal zaa'id ah, hadallada oo dhanna way isku qasaysay.
I mean, they don't show that, but she did. And it come back as a vaginal bacteria. She did not have gonorrhea. Even, I mean, I'm not
Balse maxkamaddu xitaa haddii afkeeda iska difaacday, waxyaabaha marnaba maysan yeelin. Xeerbeegtada go'aankeedii ugu dambaysay ayay qaadatay. Waxaase Sheila Eddy lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Sidaas ayuuna mustaqbalkeeda ku dambeeyey haweenayda. Maalintaas maxkamaddu waxaa ka hadlay markii maxkamadda go'aanka ay qaadatay dabadeed gabadha dhibanaha hooyadeedu. Waxay tidhaahday: "Waxaan ku faraxsanahay inanteedu inay caddaalad heshay, balse dhinaca kale waxaan ka murugaysanahay gabadhaan ayeeyada u ahay mustaqbalkeeda maanta meesha uu ku dambeeyey. Iyadu waxay weysay hooyadeeda, aabbaheeda iyo ayeeyadeedu." Balse Wax walba cadaaladda ayaa ka muhiimsan. Gabadhaas ayeeyadaan u ahayna aniga ayaa u beddeli doona dhammaantoodaba. Sidaa ayay tidhaahday hooyadii dhashay gabadha dhibanaha ahayd. Xaqiiqadii, haweenaydani lagu magacaabo Sheila Eddy qaabka ay jilliinka u samaynaysa ayaa bulshadii dhacdadani daawata oo dhan dhammaantood ay la yaabayeen. Dhacdadan ayaana sidaa ugu mid noqotay dhacdooyinkii viralka ka ah waddanka Maraykanka. Maxkamadaynta haweenaydan indhaha ayay ku haayeen dhammaanba dhacdadani dadkii la socday. Cibro qaadashada dhacdadan aan ka baranayna ayaa ah qofka xasadka ah inuu nafsadiisa xasad uu ku yahay. Bal eeg sababta ku dhiirigelisa inay samayso arrintan iyo iyada siday nafsaddeeda godka ugu riday haweenaydani lagu magacaabo Shiila. Shiila ayaa doonaysa gabadhaasi ay u heeday sodohda in la dilo, deetana ay qaadato gabadhii ay dhashay, balse iska daaye inay gabadhaa maanta heshee, iyada ayaaba nafsaddeeda xurriyadda weyse oo maanta xabsiga liinta ku cabayso. Haddaba daawade, adigu ka warran haweenaydaasi wax dilaysay marka ugu horraysay maxaad dareemaysay? Ma ugu shakisay iyadu inay ka mid tahay dadka wax dilay? Adiga oo markaas sheegaya xaqiiqada dhabta ahayd ee maskaxdaada ka guuxaysay markii dhacdadani aad daawanaysay bilowgeeda. Ma dhihi karnaa cadaalad way heshay gabadha dhibanaha ah? Bal insha Allahu nala wadaaga aragtooyinkiinna quruxda badan leh. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.